Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u dhaga nuglaan doonaa baaqyada caalamiga ah oo gogol ma fidin doonaa Soomaali u gaara oo mucaaradka iyo isaga ay ku heshiinayaan, iyadoo cadaadisyada ka imaanaya beesha caalamka ay sii kordhayaan? Lacag malaayiin dollar ah oo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Bangiga Adduunka ayaa jawaab cajiib ah lasoo siiyey dowladda Soomaaliya, taasi oo aysan ku farxin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee wasaaraddiisii korontada looga jartay dhaqaale xumo, wuxuuna u sheegay arrin uusan jeclaysan Cabdisalaan Dhaay oo saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Waxaan sidoo kale eegeynaa mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee hadda ay wadaan iyaguna oo si hoose u socda. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Julaay 2026. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladin aad u daawato. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Haddii aad tahay ganacsade doonaya macaamiil tiro badan inuu helo adeegyada uu hayo ama uu bixiyo, waxaa warbaahinta Xidigaha Tube ay ku sameynaysaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha aad raadinayso lagu gaarsiin doono. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Xasan maadaama cadaadisyadii beesha caalamka ay kordheen, ma laga yaabaa inuu qaato go-aan odaytinimo, go-aan geesinimo, go-aan soomaalinimo oo waxa uu qabo intuu dib u liqo, mucaaradka uu la fariisto, uu yidhaahdo: "Niman yahow, war waxaana aniguna keenay, waxaan ku darsada, meesha aan ka dhaqaaqno oo meel aan u dhaqaaqno"? Nimanka mucaaradka ahaa kulamadii ay geli jireen iyo wax walba ay wadeen natiijadeeda hadda la hayaa. Dowladda Soomaaliyana dagaal diblomaasiyadeed oo aada iyo aada u xoogan ayay kala kulmaysaa dhinaca beesha caalamka. Nimanka beesha caalamka ahaana waxay ku dhow yihiin oo hal lug bay ku taagayiin intooda badana laleeyahay inay Muqdisho isaga baxaan. Haba ahaatee, Madaxweyne Xasan weligii isagoo dhahaya "Niman yahow, wada hadal ma rabo" lama arkin. Madaxweyne Xasan lama arkin isagoo dhahaya mucaarad lama fariisanayo, laakiin marka meesha la tago weji kaluu la soo baxaa. Isagaana Xasan Sheekh Maxamuud horey u yiri: "Shalay qofkii aan ahaa maanta ma ahaanay, qofka subaxdaan ahayna galabka ma noqonay." Marka inuu isbedelaaba laga yaabaa madaxweynaha oo dhinac wanaagsan hadda uu isku bedelo, oo qofka hadda galabta uu yahay caawa inuusan noqonina laga yaaba. Madaxweyne Xasan marka dadka aadka u yaqaana ee qaarkood lasoo shaqeeyay waxay ku sheegayaan qof xun ma ah, laakiin dadka la joogaa xun. Sideedaba hogaamiye talo xun qaadanaya haddii la arkana, waxay dadku diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka shaqeeya leeyihiin dadka ku hareereysan ayaa fikirkaas ku shubaya, fikirkaas ayuuna qofka ku shaqeynaya. Marka Madaxweyne Xasan dad baa haadaan ka tuuraya laleeyahay oo been u sheegaya oo leh wadankao dhan aad haysataa, oo leh Puntland waxba ma aha, Jubbaland waxba ma aha, mucaaradku wax jira maaha, waa iskhilaafsan yihiin, madaxweyne Soomaalida o dhan aday ku jecel yihiin, meeshan adaa amiirka ah, horey ugu soco, cid kursigan kaa ridan karto ma jirtay, madaxweyne ku socdo dhahayaa jira. Marka Madaxweyne Xasan kulley hadda runtay taagan tahay baasha, mashaariicdii istaagaysa, mushaaraadkia la weyn doonaa, waxaa la weyn doonaa xiriirkii caalamka o dhan la weyn doonaa. Ninkii Trump ahaa V2gii waa diyaarsaday, AUSSOM Soomaaliya laga saaro uu leeyahay, anigoo lacag kuma bixin kara, 600 oo milyan ma bixin kara bil kasta ama sanad kasta ma bixin kara. Sidoo kale hay-adihii caalamka iyaguna waa kasii cagajiidaya. Dowladda Soomaaliya bishii June mushaaraadkeeda culays badanaa ka yimid in dadka ay helaan. Dadka dowladda u shaqeeyaan hadda kulley qof kasto qof ehelkiisa ka shaqey waa la weydiin karaa. Bishan cabsi xooganaa jirto 26-ka marayso, maxaa yeelay 28, 29 waxay ka dambeeya mushaaraadka dowladda way diri jirtay ilaa iyo 5-ta bisha. Hadda ilaa iyo hadda lama hayo oo cabsiyaa taagan inay hagaagtana waa laga yaabaa. Wasaaradda maaliyaddana wax war ay soo saartay ma laha. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu dhihi jiray: "Anagu sagxaddaan taagana." Xilligan oo kale ahayd xilli laysaysaystay, fowdo ay jirta, buuq uu jiray, badbaado qaran dowladdii lagu kiciyey, wuxuu yidhi: "Sagxadda ayaan taagana." Marka hadda sagxaddii wax u egaa muuqato, inkastoo dowladda ay is adkeynayso oo aysan informationkaas ama warbixintaas banaanka usoo bixinin, haddana culayska taagan mid la dhayalsan kara maaha, oo dadka dowladda u shaqeeya ayaa ku sheegaya In wax ay qaldan yihiin xagga mushaaraadka. Marka iyadoo xaaladda sidaas ay tahay, Madaxweyne Xasan haddii uu qaato go-aan geesinimo leh oo uu ku tanaasulayo oo uu mucaaradka ula fadhiisanayo oo runta laysku sheegayo oo jiha la aadayo, Soomaaliya mashaariicda u socota iyo kabka miisaaniyadda ay hesho iyo safaaradahan ka furan Xalane iyo xiriirka caalamiga waa toosaya. Laakiin haddii bil kale saan ay sii ahaato xaaladda, dowladda si toosa go-aan usoo saari doono in la arki kara ayaa macquul ah. Inkastoo dadka qaar ee Soomaalida ay aaminsan yihiin beel caalam inaan loo baahnayn, haddana xaqiiqda jirta waxay tahay lacagahan lagu tamashlaynayo ee lagu awood takrifalayo beesha caalamkaa bixiyey. Inta badan 70% beesha caalamkaa la yimaada, taas oo kabka miisaaniyadda Soomaaliyaba la dhihi karo 70% iyo ka badan beesha caalamkaa bixisa. Marka qofka adigu ku biilana inaad ku afceliso, guriga kiradiisa kaa bixinaya, cuntada kaa bixinaya, dharkaaga kuu gadaya, aad dhahdo warni waxba iima tihid, caqligal maaha iyaduna. Dadka laakiin siyaasadda fahansan way fahansan yihiin. Dadka qaar oo qabyaalada ay karkarinayso oo markay muuqaalkan oo kala daawanayaan madaxa uu xanuunaya leh beel caalam maxay tartaa, ha iska baxaan. Laakiin ma oga lacagaha in adeerka ninka la ah ama gabadha la ah ee ku jirta dowladda guryaha ay ku dhisanayso tii beesha caalamka ay bixisay inay tahay. Waaya, haddaba Bangiga Adduunka ee dowladdii weydiisatay 20 milyan oo dollar camal, iyadoo xaaladan ay taagantahay oo cunuga la dhalay waxaa la lahaa magacee loo bixiyay. Ilaa iyo hadda Soomaaliya waa foolanaysa. Canuga ay dhali doonto, wiil iyo gabar wuxuu noqon doona lama yaqaan, magaca loo bixin doona lama yaqaan. Waxa Soomaaliya ka imaan doono, madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi 15-ka May kadib wixii dhici doona ma naqaano. Marka 15-ka May wixii ka dambeeyey June wixii dhacay tusaale noogu filan. Hay-adda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka waxay dalbatay 20 milyan oo cudurka Ebola lagula dagaalamo oo World Bank ay ka dalbatay. Waxaa lagu yiri waan diidnay, sababtoo ah dowlad mandate le meesha ma joogto. Dowlad mandate le markaad meesha keentaan oo laysku raacsan yahay oo fowdada meesha ay ka baxday, markaasaan anagu lacagta bixinaynaa lagu yiri. Dowladda Soomaaliya marka dharbaaxo weyn ayaa meeshaas ay kala kulantay. In xataa ay dalbato mashruucaas ceeb iyo fadeexad ayay ku eed dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waa laga maarmay. Ebolana Soomaaliya kama jiro. Ebola Kenya hadda waa la dagaalamaysaa. Dad Maraykan laga keenay ayaa Kenya isolated loogu sameeya oo lagu karantiilaa. Yanyuka meel la dhaho buuqa ka dhashay, laakiin Kenya muwaadiniinteeda way kala dagaalamaysaa, xuduudaha nidaamay ka wadaa. Ethiopia sidoo kale, Uganda sidoo kale, Tanzania sidoo kale. Laakiin Soomaaliya iyadoo Ebola dadka laga wacyigelinaya xataa laba maqli. Waa mashruucun dowladda muhiim u ahaa. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka iyo hadda meesha ay taagan tahay waxaa muuqata in xilkasnimo haddii aan la helin in xaaladda ay kasii dari karto. Ama dowladda mashruuca loo soo diido ama ha loo ogolaado, macno badan ma sameynaysa. Waxaa macno badan sameynaysa Soomaaliya oo xasilooni siyaasadeed ay ka jirto, cadaalad ay ka jirto, nabad ay ka jirto, in dunida fagaarayaasheeda ay kasoo muuqato. Dhinaca kale, kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa kusoo dhammaaday si uusan jeclaysan Cabdisalaan Dhaay. Cabdisalaan Dhaay wuxuu ka mid yahay ragga ugu cadcadaa xilka guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin Xasan Sheekh markii uu tegay waxaa lagu yidhi ka tanaasul xilkaas, waxaan u wataa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan Saadaad Cali oo horey ereygan ugu dhahay iyo rag kale oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkii Cabdisalaan Dhaay ahaa oo wasaaraddiisaba korontadii laga jartay oo irdaha loo laabay ayaa isagoo niyo jabsan meesha kasoo baxay. Madaxweyne Xasanna wixii uu ka filanayay mooye wax kale ayuu kala kulmay. Madaxweyne Xasan Galmudug Qoorqoor ayuu lacag siiyey, xilaluu siiyey, wuxuu dhahay isaga tag meesha. Hirshabelle hadduu kusii socdaa. Meeshii Aadan Madoobe waxaa lagu geeyey Koonfur Galbeed awood ciidan iyo mid dhaqaale lagu geeyey. Dabcan meeshaana awood dhaqaale lagu geenaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shaqada dowladda Soomaaliya ay rabto inuu u qaban karo la aaminsan yahay, booskii uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobena isaga inuu buuxin karo la aaminsan yahay, inkastoo xildhibaano mucaarad iyo muxaafid isugu jira ay diidan yihiin qaabka uu wax u wado ninkaasi, ayna leeyihiin ninkan uma qalmo guddoomiyaha golaha shacabka. Dowladdu inay isbedesho laga yaabo oo qof kale ay keensato. Haddana ilaa iyo hadda qof kasta oo Madaxweyne Xasan uu la soo hadlo wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ka tanaasushid xilkaasi oo aad u daysid Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Isla dowladdii leh doorashada way hufan tahay, way furan tahay, Qof kastoo Soomaaliyeed tartami kara, isla haddana qofka aada la tartamaysid waxaa lagu leeyahay kaar qofkan lacagtaas qaado, iskaga tag meesha. Marka qayb ka mid a jahwareerka doorashada ka taagan ayayna qayb ka tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.